Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahaloo meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay maqribnimo wanaagsan. Annagu maqribay noo tahay, qolo kastaba waxay i tahay. Waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabay Soomaalida dibadaha joogta iyo kuwa dalka joogaba inaan u sheego heerka uu ay marayso maanta Soomaaliya, khatarta ay marayso ayaan rabaa maanta inaan u sheego iyo meesha xun ay maanta ay taagan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yaaba oo runtii ah wax lala yaabo ah ayaan rabaa inaan maanta shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Sida aad ogsoon tihiin, waa ku salaamay walaalkay Cawaale Ismaaciil Faandhe. Barnaamijkan qof walbuu soo gaaro waa inuu sheergareeyaa. Codsi waaye, iigu hiiliya maanta in la ii sheergareeyo. Waa arrin qusaysa maanta beesha aan ka dhashay. Marka maadaama aan wax badan Soomaali weyn ka hadlaynay, haddana dulin wixii dulina oo socda in laga hadlo waa wax fiican. Marka waxaan rabaa qof walbo mawduucan maanta ha iigu hiiliyo inuu ii sheergareeyo. Sida aad ogsoon tihiin, waxaa dhintay, Allaha u naxariistee, ugaaskii beesha Murusade oo aan anigu aan ka dhashay. Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde ayuu ahaa, waa dhintay. Waxaa jiray dhaqan soo jireen ah oo ay beeshu ay leedahay. Dhaqanka soo jireenkaa waxay ahayd saldanadda reer Ugaas ee Murusade waxaa ku fadhiyey, mataqaanaa, 100kii sano u dambeysay reer Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde ayaa muddo qarni ah hoggaaminayay. Saddexdii ugaas ee isaga dambeysay saldanadaasu, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa Ugaas Rafle, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Marku dhintay waxaa la wareegay Ugaas Cabduqaadir Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Marku dhintay waxaa la wareegay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, oo ay ogsoon tihiin tacsidiisu in Soomaali weyn u istaagtay oo qabiil walba, garaad walba, isim walba, boqor walba, suldaan kasta uu ka soo tacsiyeeyey. Dhammaan waa ku mahadsan yihiin intii ka soo tacsiyeysay. Dhaqankii sidaas ku fadhiyey ee tixnaa ayaa markii la gaaray wakhtigii doorashada, dhaqanku marka wuxuu ahaa markuu ugaaska dhinto la sugo 4 bilood inta ugaaska dhintay xaasaskii uu ka tegay asayda ay ka degayso. Intaasna waxaa iska lahaa reer ugaas inay tashadaan oo ay soo doortaan ugaaskii. Markii gabdhaha asayda laga rido kadib ay yidhaahdaan ugaaskii waa soo dooranee, waa kan. Waxay dhibaato ka taagan tahay Soomaaliya dulanka la gelaya raba inaan caawa idiin sheego. Arrintii markay dhammaatay oo ay reer ugaas fadhiisteen oo ay garwadeen ka ahaayeen faracii reer Ugaas Xaashi Ugaas Faracaddaa jooga, ugaaskii dhintay dhaxaltooyadu waxay ku socotay walaalay ku socotay. Ugaas Rafle waxaa ka dhaxlay walaalkiis Ugaas Cabdiqaadira ka dhaxlay. Ugaas Cabdiqaadirna waxaa ka dhaxlay walaalkiis oo ah Ugaas Cabdulaahigii hadda u dambeeya dhintay. Reer Ugaas Xaashi waxa weli waa joogaanoo waxaa jooga ragaa jooga majuur ahoo mas-uuliyiinahaa jooga oo ilaa shan ilaa lix nin oo waaweyn ayaa jooga. Arrintii sidaas ahayd waxaa dhacday in faragelin lagu sameeyo oo ay faragelin ku sameeyaan xildhibaan muxuu ahaa Mustaf Dhuxulow, odayga 80 jirka ahee la yidhaahda Gaafow, islaanta habaryartay ah Runtii erey xun u muquuri waa habaryartay Caasho Shaacur, aadan u xusmeeya, laakiin waa naga badbadisay. Dhaqankii 100-kii sane soo jiray ayay rabaan maanta inay majaxaabiyaan oo ay dhan kale u rogaan. Waxaa qabsoomay shir ay isugu yimaadeen reer Ugaas oo ay hoggaaminayeen reer Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde ay hoggaaminayeen. Waxaa dhacday in lagu soo dalbaday askar, lagu soo dalbaday askartii, shirkii ay ka bannadeen, dadka qaarkood la dilay. Waxaa dadka la dilay ka mida Olol Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, Keenadiid Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Ragna waa xiran yihiinoo xabsigaa la geey. Waa dulanka la gelaya, ogaada. Intaas waxaa loo sameeyaha waxay tahay in beesha loo sameeyo ugaas gacan ku rimis ah oo aan laysku waafaqsanayn, oo ay wataan Gaafow iyo Mustaf Dhuxulow iyo habaryartay Caasho Shaacur. Waxaan halkan baaq ugu jeedaha waxay tahay, walaalayaalo, fidnada aa wadaan joojiya. Reer Ugaas ayagaa iskale dhexaltooyada. Mustaf Dhuxulow reer Ugaas maahan, Gaafowna reer Ugaas maahan. Habaryartay waxaan leeyahay, habaryarey, Ilaahay ka baq, fidnada aawadiin joojiya. Haddii aad keentaan ugaas aan laysku waafaqsanayn, waxaad ogaahaysiin inteynaan xaq u dirirka ee xaqa ku hadasha, ee daacadda ah, ee islaamnimada jecel, ee dhaqankaas ixtiraamaya, oo dariiqii shalay lagu socday in laga weeciyo ka soo horjeedana, annaguna ugaas kalaan duubahaynaa. Saas waxay ku noqonaysaa beeshu inay laba ugaas yeelato. Taasaad ogaahaysaa. Waxaan leeyahay, Gaafoobow, cimri kuuma harin, 80 jiraad tahay, Ilaahay ka baq. Ha nagu kallifin, ha nagu kallifin inaan qof walbaa ceebtiisa aan miiska soo saarno. Mustaf Dhuxlow kaas wax uma qarsoonaba, asagu ceebtiisa uma baahno raadis, uma baahno, uma baahno raadis, uma baahno. Meel kastay daadsan tahay ceebaalkiisu. Ha nagu kallifina. Dad waaweynaan nahay, dad xishoohayaan nahay, dad Ilaahay ka baqayaan nahay, dad waxaan nahay xaqa ku addima. Yaanu lagu kalifin inaan dhexdeenna aan social mediaha isu dirno hadallo oo aan isu soo dhigno annagoo iscayhayna, ama aan soo gelinno fiidiyoyaal layska duuduubay inaan soo gelinno. Warnimayahu, annaga fariihna gacantaan ku haynaa. War waxaad tihiinaan ognahay, war noloshiinaan ka warqabnaa, war dhaqankiinaan ka warqabnaa, war diinta Islaamka meesha aad ka joogtaanaan ka warqabnaa. Ilma adeeriyo, dhaqanka noogu cayaarina. Waxa aan ka fiicnayn oon ka wanaagsanayn oon ummadda Ilaahay aan ugu roonan waxay ahayd dhaqan toosan, hoggaan toosan aan lahayn oo aan ku kalsoonnahayo, kulligeen aan addeecsannahay. Dhaqankaas wanaagsan oo aan lahayn, maanta reerkii iska lahaa boqortooyadii dhaxalkoodii waa fadhiyaan, waa joogaan. Ugaaskii dhintay walaalihiisaa taagan oo jooga oo lix ilaa shan ah oo nool, qaar baa weli Ingiriiska jooga. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, dhaqanka faragelinta daaya, yaana laga xumayn. War Ilaahay ka baqa. War yaysa dhexdeenna colaad ka abuurmin. War yaana dhexdeenna isdilin. Waxaad ka shaqayaysiin waxaa waaya inaan annagu dhexdeena isdilno, dhexdeenna inaan inta isdilno isu qaadano qoryay tegaysaa. War Ilaahay ka baqa, war ka jooga waxa aad waddaan. Waa idiin digaynaa. Haddii aad maqli weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebaalkiinaan bannaankeenaa. Wallaahi alcadiim, runtaa idiin sheegaynaa, ceebtiinaan bannaanka soo dhigaynaa. Haddii kale bannaanka Ilaahay kamara. Dhaqankaasu yaa la faragelin. Dadki iska lahaayaa jooga. Siyaasiyiinaad tihiin, beesha ma tihiin, shaqo aad ku leedihiin lama arko, reer Ugaas ma tihiin. War ka jooga. War waa idin digaynaa. Ilaahu ka markhaati ahaw, Islaamku ka markhaati ahaw. Wixii meeshaas ka yimaada idinkaa u sabab. Berriyaan lays eedin, berriyaan laysdhihin hebelow maxaasaan u samaysay, Xaseweliyow maxaasaan u samaysay, maxaa mataqaanaa waxaas u samaysay, yaan laysdhihin. Annagu kaxdaan taagannahay. Waa meesha ugu dambaysay in maantii dadkii ayagoo shiraaya oo dhaqankii ka shiraaya oo ay ka hadlaayaan yaan dooranaa oo yaan miiska soo saarnaa oo aan dhahnaa yaa Ugaaskee u geynaa beesha in maanta inta la weeraro, dadka qaarkood la dakro, qaarna xabsi la gasho? Waxaan u dul qaadan karna maahan, waxaan yeeli karna maahan. War Soomaaliya maqla, islaamkoo maqla, Ilaahayow adaana unta, Ilaahu ka markhaati ahow inaan dignay oo aan sheegnay. Allihiin alle hadduu yahay, haddaad islaam tihiin, islaamnimadiinnu waa yarta, anugu waa aqaanaa Gaafow iyo Dhuxulowow, islaamnimadiinnuna waa gabaabsi. War haddaad in yaroo diina aad leedihiin, war waa leedi ahbiyaha bannaanka ilahay ka maro. War dhaqanka noo daaya, war dhaqanka faragelinta ka daaya, war shaqa aad ku leedihin lama arko, war ka jooga, war ka jooga, wallaahi ka xumay dhalaysaaya, ka jooga. Muslimow markhaati ka ahaada, muslimow markhaati ka ahaada. Waxaan rabaa inaan halkan aan intaas aan ku dhaafo arrintii reer Ugaas, shacabka Soomaaliyeedna aan la wadaago maanta beel iyadoo shiraysa in maanta askar lagu dalbaday oo hoteelkii ay ku shiraayeen la jajabsho, dadkiina la dakro, dhibaato loo geysto, ayagoo masiirkooda ka hadlaayo, oon siyaasad ka hadlayn, oo aan kursi ka hadlayn, oo aan ka hadlayn ujeeddo kale ka hadlayn, oo ay tahay maadaama ugaaskii ou dhintay, ugaas kale aan duubanno, ugaaskii waa kee, yaa ku quman, kee la gey karaa, ka tashahaya maanta in duulaan lagu soo qaaday. Soomaaliya ka markhaati ah, taasaa la ogaado. Wixii ka yimaada kuwii dhibkaas geystaa ka mas-uula, wixii ka yimaada kuwii dhibkaas geystaa ka mas-uula. Ummadda Soomaaliyeed markhaatiaan kaga dhigaynaa. Intaasu waa intii aan uga hadlaayey arrimaha gudaha beesha waxaa ka dhex taagan. Siyaasadda guuda caamka markaan ka hadalno, waxaan idiin sheegaa akhyaarta qiimaha ay qaayalahow, dalkii inuu gacanta ka baxay. Waxaa nasiib darraa maanta oo nasiib darro ah, nin ganacsataa oo Sacuudiyaanah ayaa dalka yimid. Ninkii ganacsatada ahaa Sacuudiyaanka ah waxaa eeraboorka uga hortegay nin wasiirkii maaliyadda uga hortegay, wasiirkii maaliyadda ayaa uga hortegay. Waa nin ganacsataa, wasiirkii maaliyadda. Waxaa ayaan darra kala oo idiin hayaa maanta oon hadda idiin soo geliha $2 milyan heshiis. Waxaa leeyahay dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliyeed oo kala socday heshiis $2 milyan. 2 milyan haddee 2 bilyan maahan, waa 2 milyan. War $2 milyan haddii sharaftiinu ay tahay, annagaa idin astuuri lahayn, shacabka Soomaaliyeed idiin aruuri lahaaye. Maa labada milyan maxaad ugu gadaysa, sharafta ugu gadaysid? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dalkan waa u dhammaatay, war dalkan waa u dhammaatay, war dalkaanu in balaayo baahanaa timid, balaayo waxaan ku sheegnay aan la aqoonaa timid. 2 milyan, 2 milyan. Laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa idiin soo dhigaa, suga. Waad arkaysaan soo mahan? Ma arkaysaan meesha igu aadan? Xabadkayga waa u jeediin, fartana waa taasa, akhrista. Bal arka Soomaaliyeed, Ilaahaa idinku dhaarshay, arka. Ma arkaysaan? Waa $2 milyan. Waa taasa xabadkayga saaran iyo daankayga ku beegan. Ilaahaa idinku dhaarshay, arka, waa $2 milyan. Beenlow waxaa nin dhintay iyo nin dheer marqaad qabsadaa. Waa kaasaa, Ilaahaa idinku dhaarshay, halkaasay joogtaa sharafta Soomaaliya joogtaa, dowladnimada halkaasay joogtaa. Ninkaas Sacuudiyaanka yaa waa baayic mushtari $2 milyan. War haddaad saas u baahan tihiin, shacabka Soomaaliyeed yaan lacag idinkaga aruuri lahayn. Laa ilaaha ila Allah. Reer Dhuundheerow, dalka Allah idinka qabto oo diinta Allah idinka qabto oo ummaddii waadna ceebayseene, magaceenaad ceebayseene. Ilaahay waxaan idinkaga barinay inaad meel daran aad ku dambaysaan, meel xun inaad ku dambaysaan. Saasay Soomaaliya sharaftooda u dileen oo ay gabdhihii Soomaaliyeed 500 oo gabdhood inta la qaaday Sacuudiga la geeyey oo laga iibsaday.
Ilaahaa idinku dhaarshay, bal ka warrama qoodhiin iyo xiladiin gabdho Soomaaliyeed, gabdhahiinni sharafta lahaa ee sharafta lahaa ee dahabka ahaa, gabdhaheenna dahabka ah oo aan laabta ku haysano, gabdhaheenna ah, maanta in Carab laga gado, Carab laga gado, Carab laga gado, oy dowladdii ay gado. Ilaa niman yahow, qofku markuu jaraar noqdo, weligiis jaraar markuu ahaa, jaraarku waxaa la yidhahdaa kuwa nimanka waxaa la dhahaa naagaha u geeya. Nin soo ma arkin inta magaalada galo, naag inta soo arko soo wadee nin u keena yidhaahdaa, "Hebelow, haa, wallaahi qof khataraan kuu hayaa." Waxaa la yidhahdaa jaraar. Kuwa naagaha gadaal jaraar la yidhahdaa. Kuwii jaraariinta ahayoo naagaha gadaayaa maanta dalka madax ka ah, masiirkoodii gacanta ku haya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Waxaan sheegna ma naqaan, waa la yaaban yahay. Intaas waa intii dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahow, ducadiinna Ilaahay waa ii aqbalay. Aad iyo aad baan u fiicanahay. Ilaahay caafimaad taamuhu i siiyey. Wixii bahashii sokortii waxay ila daa dhacdo, alxamdu lilaah. Maanta 30 culimo ah oo culimmada deegaankan kuwooda ugu waaweynay ah ayaa waxay i saareen Qur-aan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa maqribkiiaan baxay, maqaayadda markaan ka casheeyaan baxay, waxaan aaday dhakhtarkaygaan u tegey, sokortuu iga soo cabiray. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Ma daawaad qaadatay? Maxaa soo cunta caawa?" Maya, waxba ma soo cunaan. Hadda wuxuu yidhi, "Caadi aad tahay, 115 waayba sokortaadu. Cunto ma soo cunta?" Haa, cuntaan soo cunay. War waa fiican tahay, war sidaas ku wad. Waxaa idhi, daawo oo minalaahiya oo Ilaahay xaggiis iiga timidaan qaataan dhaha doctore. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aadan u fiicanahay. Idinkana ducadiinni Ilaahay waa ii aqbalay. Walaalayaal, barnaamijka hala sheergarayo, waa codsiya, hala sheergarayo barnaamijkaas, waa idin baryaa, hala sheergarayo barnaamijkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna ajri xasanaad fara badan idinka siiyo sida aad igu soo ducaysiin. Abaalkiina ma gudi karo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.